Dagaal la adeegsaday hubka culus oo ay ugu horeeyaan madaafiicda goobta ayaa maanta ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka la helayo ayaana xaqiijinaya in diriirtaas oo u dhexeysay ciidanka militariga Somaliland iyo xoogagga SSC ay sababtay khasaare baaxad leh oo soo kala gaaray labada dhinac, islamarkaana ay sababeen duqeymo aan meel dayan oo labada dhinac ay isku weydaarsanayeen jiidda bariga ee magaalada. Markaan ku horeyno dhinaca Somaliland, duqeyn culus ayay ku bilaabeen magaalada, iyagoo weliba la arkayay qiiq ka baxaya guryo kala duwan oo ku yaala xaafadaha magaalada Laascaanood. Dadka ku geeriyoodayna waxaa ka mid ah Amiir Jaamac Maxamed Mire Digaale oo ka tirsanaa waxgaradka Laascaanood iyo guud ahaan SSC. Waxa uu ka mid ahaa odayaasha ugu miisaanka weyn dhaqdhaqaaqyada dib u xoreynta gobolka Sool, isagoo weliba la xaqiijiyey in uu qeyb ka ahaa sidoo kale waxgaradka u dhaqdhaqaaqayay in maamul rasmi ah laga hirgeliyo gobolka Sool iyo guud ahaan SSC. Digaale xilligaasi waxa uu ku sugnaa guri ku yaala magaalada, waxaana dusha kaga habsaday madfac weyn oo ay soo rideen ciidanka militariga Somaliland, kaas oo kala jaray islamarkaana si xun u naafeeyey. Halkaa ayuu ku geeriyooday. Sidoo kale tiro kale oo dad shacaba ayaa iyaguna madaafiicdaasi dhimasho iyo dhaawac ku noqday. Waxaa dhinaca kale Somaliland ay sheegtay in maanta ay burburisay xarumihii shidaalka iyo sidoo kale hubku uu yaalay ee ku yaalay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay hubka iyo saanadaba ay ka daabulan jireen kooxda gacanta ku haysa, sida ay sheegtay Somaliland, fariisinka ku yaala magaalada Laascaanood. Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland saraakiil ka tirsan ayaanu kasoo xoginay in ciidanka militarigu ay saakay bartilmaameedsadeen goobo gaara oo mucayim ah, kuwaas oo sirdoonku ay si gaara kaga shaqeeyeen in la bartilmaameedsado, islamarkaana khasaare lixaad leh ayay sheegtay inay ku gaarsiisay ciidanka halkaa ku sugnaa, iyadoo weliba si toosa loo arkayay bartilmaameedyada madaafiicda culus ee militariga Somaliland ay ku garaacayaan jiidda bariga ee magaalada Laascaanood. Intaa kadib ciidanka xoogga SSC ayaa dhinacooda waxa ay bilaabeen madaafiic ay ku garaaceen xerada Gooja Cadde iyo goobo kale oo ka agdhow, waxaana ay saddex jiho kaga garaacayeen madaafiic culus oo ay la bartilmaameysanayeen saldhigga militariga Somaliland ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde. SSC waxaan saraakiisheeda kasoo xiganay in ay durbaba gacanta ku dhigeen saldhigyo ka tirsan bariga magaalada Laascaanood, kuwaasoo lasoo bandhigay iyadoo weliba dad shacabihii ay ka qaadanayaan agabyadii kala duwanaa ee looga cararay. Waxaana ay sheegeen inay hoos ugu degeen ciidamada Somaliland Gooja Cadde si ay halkaa iskugu difaacaan, islamarkaana ay iskaga difaacaan ciidanka SSC haddii ay kasoo degaan buuraha, islamarkaana ay weerar kusoo qaadaan Gooja Cadde. SSC waxay sheegtay in khasaare lixaad leh ay gaarsiisay ciidankii Somaliland ee ka amar qaadanayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba xaqiijisay inay halkaa ku dishay ugu yaraan 8 askari oo ka tirsan ciidamada, kuwaasoo xilligaa ku howlana in ay qeyb ka noqdaan duqeymaha culus ee lagu garaacayay magaalada, islamarkaana lagu bartilmaameysanayay goobo kala duwan oo ka tirsan caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Waxay sidoo kale sheegtay SSC inay sii wadi doonto bartilmaameedyadeeda iyo weeraradeeda ay ku garaacayso saldhigga Gooja Cadde inta maanta laga xaqiijinayo gacan ku-hayntiisa in ay dib ugu soo laabatay SSC. Waxay sidoo kale sheegeen in rajo weyn ay ka qabaan inay gacanta ku dhigaan magaalada, islamarkaana ay qabsadaan saldhiggaasi, iyagoo weliba intaa ku daray in rajadoodu ay tahay mar uun in ay gacanta ku dhigaan saldhigga yaagiisa. Waxayna sidoo kale rajo ka muujisay in maanta ay dib u furto dhammaan goobaha ay go'doomiyeen ciidanka Somaliland, iyagoo weliba sidoo kale xaqiijiyey inay ka gubeen gaadiid dagaal oo ku sugnaa goobtaasi. Madaafiicda ayaa si aan kala joogsi lahayn waxay ugu hoobanaysaa saldhiggan. Sidoo kalena wararka la helayo ayaa xaqiijinaya in uu jiro khasaare dhinacyada soo kala gaaray, islamarkaana kasoo gaaray madaafiicda la isweydaarsanayay. Gaadiidka dagaalka ayaa la arkayay oo iskaga baxaya goobo ka tirsan aagga Sool, gaar ahaan buuraha ku hareereysan Gooja Cadde, kuwaas oo dib ugu laabanaya jiidii horey fariisinka ugu ahaa militariga Somaliland. Waxaana sidoo kale xogta aan helnay ay xaqiijinaysaa in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ku aadan askarta labada dhinac.
Dhanka kalena waxa ay SSC ku dhawaaqday in ay sii wadi doonto howlgalkeedan ilaa maanta ay ka xaqiijiso in ay u dhaadhacdo Gooja Cadde, islamarkaana si rasmiya ay gacanta ugu wada dhigto. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in ay kulan deg dega yeesheen hogaamiyaha guud ee SSC iyo sidoo kale saraakiisha qeybta ka qaadanaya howlgalkan, kuwaas oo la wadaagay qaabka maanta looga takhalusi karo saldhiggaasi. Saraakiil ayaa sheegay in ay kaabiga ku hayaan Gooja Cadde, islamarkaana ay inta badan ka gudbeen difaacyadii ay ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen aagga gobolka Sool, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde. Sabababa ha ahaatee, dagaalkan ayaa ah mid ka duwan dagaaladii hore, iyadoo weliba laga cabsi qabo in uu mar kale dib u qarxo, islamarkaana 7 bilood kadib dhinacyadu ay birta iska aslaan. Gurmadyo ayaana soo gaaraya magaalada Laascaanood, kuwaasoo ka imaanaya meelo kala duwan, inkastoo Puntland ay weli isku mashquulsan tahay oo aynan gurmad ciidan u dirin dhinaca gobolka Sool. Ciidanka gadoodsan ee Puntland ayaana la arkaya iyagoo xiray qeybo ka mid a wadooyinka muhiimka ee deegaanada Puntland, taasoo keentay in dad badan ay dareemaan in Puntland aysan usoo jeedin in ay gacan siiso shacabka Gooja Cadde. Muuqaalka share garee oo like saar, qeybta hoosena aragtidaada nagu reeba. Ku xirno wararka dhambaalka wararka dagaalka Laascaanoodna dib ayaan ugu laaban doonaa goordhow.